Jira u gaareen madaxda maamulka Puntland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Heshiiskaasi oo guux badan dhaliyey, adigu sideed u aragtaa?
Wal dowladda iyo maamulka Puntland, dabcan Puntland weligeed dowladda federaalka ay ka tirsaneeday. Marna anagu waa go'nay iyo gooniyaan isu taagnay iyo waxaa ma dhahaynin. Meeshii dowladdan lagu soo dhisay federaalkan ay ka mid ahayd meelihii ugu waaweynaa lagu soo dhisay. Marka Puntland iyo dowladda federaalka waxay ka dhexay waxay ahayd qaabka dowlad dhisidda unbaa yaa lagu wada hadlayay oo laga hadlayay, khilaaf weyn oo ama dalkii waa kala go'ay la leeyahay iyo arrin oo midnimo iyo kama ayan jirin. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro la socda iyo xildhibaano la socdaa meesha tegay, dad mas-uuliyiin ah oo dowladda ka tirsan waaye. Wixii dan waa Puntland, wixii dan waa dowladda federaalka, wixii ilaalinayo constitutionkeena intaba waa uu ka wada fikira waana ka wada hadleen. Intaasi waxay isla soo garatayna waa heshiis rasmi ah oo dowladda federaalka ay ku jirto, waana la ixtiraamayaa, waana la dhaqangelinayaa haddii aan la yiraahdo. Wax kastoo sidoodabana annaga constitutionka aan ka hor imaanaynin oon si cad u burburinayna ama uga hor imaanayna constitutionkana waa ilaalinaynaa. Puntland danaheeda waa ilaalinaynaa, danaha maxaan ku irahdaa dadka kalena waa ilaalinaynaa. Mas-uuliyaddana saaran waay inaan dalka isku hayno, isku ilaalino. Marka qof walba dhibaataday qabtana aan kala fariisano oo aan ka address garayno. Marka Puntland wixii ay qabeenaa dowladda federaalka kala fariisatay, is afgarashaa ka dhacday, heshiisaa dhacay. Heshiiskaas anagu soo dhaweynaynaa, dowladduna committed ay ku tahay, waana dhaqan gelinaynaa haddii aan la yiraahdo.